Muuqaalkeena maanta wax kale maa, waa sida qada sharafteeda leh gurigaa ugu samaysan kartid, macaankeedana laga sheekeyn karin, iyadoo dhan quruxda kugu soo baxaysa. Dhamaystira muuqaalka si u aragtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad YouTube channelka Xamdi Cabdinaasir. Waa anay Xamdi, kusoo dhawaad kijadana maanta. Soo intaan muuqaalka gelin, inta laisku yaqaanay nocosi subscribe dheh, like-na dheh, share-na dheh. Intaan
shaqada gelin, bariiskaaga inta qiyaasta ada yaqaan inta isticmaala si bariis basmati ahaado, biyo kusii fariisi saacad meelahaas ilaa 3 saacadood. Sidoo kalena haddaad chicken isticmaala, sidoo kale barafka inuu kaaga dhaco oo isagana sidoo kale muddo biyo ku dhig adoo intaas kasi koso. Hadda sooskan ii gelaya sameyntiisa nii sharax. Soosku waa basiid, wax yar oo fudud waaye. Waxa weeye aad u baahan tahay basal xabad, allahuma almustacaan, xabad banbanooni ah, danna liin dhanaan xabadana qub kasoo fiiqday, iyo 50 garaam oo subag ama subaga sanaan u isticmaal madhala, iyo sidoo kale any type oo xawaaji ayna ku darsatid, laakiin waxaa taste-iga biryaniga siinaya waa hadaa xawaaji kaare iyo ka garam masala labadaas ku darsatid waa muhiim. Haddaadan haysana ka marman kartaa, iyo xawaaji digaaga loogu talagalay iyo maraq jumbaha iyo cusbadaada, filfisha adi any type xawaaji. Saanishii labadaas xoogaa kaariga iyo garam masalaha baa xoogaa kuula dhaminaya inaad biryani cunaysid hadaa labadan nooc dartid, yani chickenka biryaniga ula jeedaa. Then sidoo kale markaa shiidaba waa ilaaway. Sidoo kale waxaa muhiim ah koob barkiis biyo iyo khal. Waa isku ordaya maanta, waa degdegsanaa. So markaa aad bilaabanayso isku wada shiida baxday, maxaa khaldan? Saa igu soo dhacay biyihii khalkiiba inaan ku darin. Then chickenkaaga soo qaado, allahuma mustacaan, adaa yaqaan intaa chickenkaaga isticmaalaysid. Sooskana chicken kaliya ma aha, kalluun xitaa waa isticmaali kartaa, even xitaa haddaa haysatid maxaa lahaye hilib xitaa ku darsan kartaa, laakiin ani maanta digaag biga haysay. Adoo bahalkaa soo qaad saxanka ujeedaa, saxanka hoos u dhig. Saxanka aluminiumta waxa u geliyay kaliya waxaa rabay inuu soos kuu soo daadanayso, mar inuu saxanka si iga wasaqoobo, si aluminiumta u dhigay. Sidoo kale chickenka hadaa waxaa sameysaa xoogaa mindida ama fargeetada u duldulinayso soos ma arkino dhex ugu wada galo, uu kor kaliya ka gelgelin. Then allahuma mustacaan, adigu kulli saa wada maray sooskaaga wada quusi baa ku yiri. Haddana kan hal mar sooska marinaa, laba mar waa inaa marisid, sababta ahan hadda kan koowaad dulbo ugu ku dhaldhalaalaya ama ku wada dhacdhacaya. So ovenka sii wada shido, 15 daqiiqo ku deynaysaa. So intuu 15 daqiiqo ovenka kuugu jiro, waxaa sameynayna haddana intuu saa sameynaysaa bariis yaro furfur guriga ku sameynaysaa, macaankiisana laga sheekeyn karin. Hase bariiska maaragtay casumaada in hadda qof, I think qof hadda intuu iga daawado, hadda qof daawado hadda casumaad sameeyo, dad lacag kaa qaato ra'iis dad lacag. But anyway, intaasna waxaa anigoo fikradayda iskala sheekeysanaya. Allahuma mustacaan, waxaa sameynaysaa basal cagaar, basal caadiya iyo barbarooni, waaba intaa kaliya, iyo bahalkii iyo adu maxaa subagga baa dabka saasaa ku dhalaalinaysaa. Then bariiska waa soo dhaqdhaqay, waa soo miiray. Sidoo kalena baa ku shubeysaa, cabaar isku wada shiishiilaysaa. Iyo sidoo kale sooska baa hal qaada iyo barar ku darsanaysaa. Sooska saasna ha ugu badan si ugu wada dhadhamo. Iyo sidoo kale dhagayare iyo heel, bariis bilaa dhagayare ah iyo maxaa la heel ama bariisba maaha, yacni macaanku ma dhadhamo, aniga kaliya waaye saas. Iyo sidoo kale subag saafiya. Marka hore subagaa ku shiilay, subag waxaa subagyada meelaha wadamada lagu sameeyey, danna subaga saafida carfaya iyo sabiibta intaasaa ku shubeysaa. Biyaha xoogaa yar 15 daqiiqo deynaysaa. Digaag waa kana isaguna soo baxay. Se waxaa sameeyey waa kala jaray, sababta waxaa rabaa inuu isagoo dhan dhexdiisa meel walba laga dhadhamiyaa rabaa, soo si fiican u wada galo, lafaha ka galay maqla jirta, waxaasaa lafuu ka galay. Allahuma mustacaan, digaag waa sameeyey. Haddana waa marlaad baa marinayaa, waa ku celinaya 15 daqiiqo. Bariiska hadda bas almost waa diyaar. Keliya waxaa sameysaa xoogaa yar biyo ah, waa fiiriye xoogaa ba adiga bahalkana ma inaa walwalaaqay soo falxumana qurxiisa la rabaa. Qaadadaas ugu geliyo walaaqay soo kadib arag dhexda hadduu ka quustay, yacni biyihii laastay, xoogaa yar biyo ku shub. Sidoo kalena zabiib iyo maxaa lahayay xoogaa kale oo maxaa ku darsanaysaa, allahuma mustacaan, lows ah. Iyo bahashaasna waxaa u saaray adigo geed, adigo basiliyaa la wadankan ama adigo geedka nacnaca oo kale ama kamsar oo kale. Kaliya waxaa rabaa caraftaa rabaa inay ka siiso, kadibna waa ka qaadaysaa. Adigo cabaar buu saaray, biyo inta yartaa ku daray, markuu laqayna gees baa dhigay. Haddana sidoo kale baradhaa raba inay hoosta gashto. Sooskan maanta lagu liibaanay. Sooska intaasa sameeyey kulli qada ku daray, laakiin dhadhamada isma laha, mid walba dhadhan gaar u sameynaya. Baradhada intaas ku jirtay, digaagana waa saa arkaysiin buu soo baxay. Haddana xaggana waxaa ku jira sharaab baa shiidanaya, sharaab Soomaali isagan ah, qare qare iyo soo iyo bariis iyo waaba aniga waxaa think waxaa mataa top qada inay tahay marka bariis saas u sameeyo. Danna sharaab soo sameeyo, xadhaa allahuma mustacaan, maqaxi maska furtaa oo maalintii boqolaal dollar hay soo gashee.
Adu sharaabkeeni markaa soo shiitay, bariiskeenina saanu kusoo baxay. Fiiriya keliya arigiisa, fiiri caraftiisa iyo macaankiisana lagama sheekeyn karo. Walaahi saas sameeya, aduu arkaysaa saas dhan furfur kugu yahay. Bariiskana ahaa bariis basmati, bariisyada qaar baa jira jajabay, kuwaas maaha. Saas oo dhan furfur kugu yahay, soo dhan qudaaraha waxaa ku jira, digaageeda saanu kusoo baxay. Marka waan ka xumahay sababta kaamirada waxa iga khaldama, lighting waxaas iga khaldama, so si fiican uma arkaysin yani markaa dhigaya saxanka. Hadda kadib marka dambe arkay, soo haddana soo wareejiyey kaamira, gees kale kaga qabtay. Xagana saxanka xoogaa ku sharaxaya digaagii, waa fikiraya marba gees gees ka saaraa, maxaa sameeyaa. Haddana isla bahashana isla geedkii ama basiliyadii wixii, laakiin adaa hadda ku sharax cabbage maxaa la jeedaa, salad hadda ku sharax. So ani sharaxaad waxaan indhaha dhan dadka ka waalo, quruxdaas noogu soo baxay isagoo dhan. Xaggan waxaa sameynaya, Allahuma mustacaan, bariiska isagana xaga ku wada diyaarina ku shubaya si oo qofka marka xaga yimaado bariiska xaga loo gorto la waa la dareemay. Dadka xoogaa vibe baa siinaya inay xoogaa dhahaan maanta cunta khatara la cuncunay. Sidaas noogu soo baxay, quruxdiisa lagama sheekeyn kara. Qadadana Ilaahay noo barakeeyo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa ka heshay muuqaalkan. Haddana guntii barnaamijka la soo gaaray. So muuqaalka wixii intaa ku kulmeyno, sidaas waxaan leeyahay fi amaan lah, nabadgelyo akhyaarta.